Xasan dagaal buu ku baaqay, Puntlandna diyaar bay u tahay. Welcome baanu leenahay to war, oo ku soo dhawow dagaal, ninkii kaaga futo xunno aan arag.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya, anigu madaxweynihii waddankan ahay, meel walbana xaq baan u leeyahay inaan maamuli karo, aan macnihii shidaalka khayraad ka baari karo hadduu cuskado qodobkaasi ka waran, waayo Soomaali baa i dooratay.
Annaga mandate haddaanan reer Puntland mandate nagama haysto, annaga waanan kalsoonida kala noqonay. Cidduu madaxweyne u yahay qarinada ha u dejiyo, laakiin annaga reer Puntland madaxweynena noolaha lamana xukumo. Ciddii uu madaxweyne u yahay oo u aqoonsan qariiradaha u jeexjeexo, laakiin annaga nooma jeexjeexi karo. Muxuu ahaa, xataa shidaal lagama baari karo dhulka Puntland oo uu Xasan saxiixay iyo wasiiradiisu. Wax matalaada oo annaga xaggeena uu ka haystaa male.
Waay, laakiin xildhibaanadiinaba meeshaan macnihii matalayay oo waxaa weeye waxaa jooga wasiirkiina arrimaha gudaha, ma arkayse macnihi aqalka sare ku-xigeenkiis Tima Cadde, sidaasii ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland way joogtaa. Sheekh Cali Wajiis baa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi Puntland Siciidani hadduu maqan yahay isagaa iskiisa u maqan, laakiin Puntland matalaadeeda way joogtaa.
Horta annaga Cali Wajiis ma dhegaysano oo shiikhna noola ahaa, oday xunoo tanagoo muxuu ahaa madaxtooyada fadhiyo fadlan ku shubaa weeye, dadku tujiyana ma nihin. Cali Wajiis annagu wuxuu yahayba ma naqaano horta marka ugu horeysa, mana dhegaysano, diin ahaanna kama dhegaysano, shaksiyanna uma dhegaysano. Waxaa soo haray nimanka Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Tima Cadayo, niman waxa weeyaan kuwaas anigu hadda ka horna waa ka hadlay, kuwa waa horaan kusoo tukanay, dadka dhintay bay ku jiraan, muxuu ahaa annaga naga dhintay oonu mar hore jinaasadooda tukanay bay ka mid yihiin. Qofku haddii dayra uu kaa yahay, ka dhintay iyo isagu kuma kala duwan. Marka waxaas dayro waaye, waxay Puntland iyo shacab ahaan iyo deegaan ahaan waxay matalaan male. Hadday yimaadaanna mid walba 9 xabadood baa u qoran Puntland, mid walba 9 xabadood baa u qoran, meydkoodaa laga qaadaya.
Waay, sababta Siciid Cabdulaahi Deni Galgala uu rabo inuu dagaal ugu qaado shabaabka meesha joogaa maxay tahay?
Kuwaas waa lasoo afjaraya, kuwaas waa lasoo afjarayaa, sababtoo annagu dhulkeena Daacish uma ogolin, umaana ogolin. Al-Shabaab maaha, Daacish weeye. Daacishkana waa lasoo afjarayaa, waana kor iyo hoosna waa laga garaacayaa. Muxuu ahaa, weligeena waa la dagaalamaynay, haddana waa la dagaalamaynaa. Nimanka tuugada ee dhuumaysanaya inaysan diin wadin waa laogyahay, inay argagixisan yihiin waa laogyahay, in lagu shaqaysto gaala ku shaqaysato waa laogyahay. Marka waa soo afjaraynaa kuwaas, annagu dan gaara oonan ka wadana male, laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa amniga iyo dadka Puntland bay liddi ku yihiin. Wixii liddi ku eyaana waxa weeyaan aakhira loo dirayaa. Muxuu ahaa, in la laayo waajib weeyaan, weliba diiniya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud in qaarkood xiriir ay la leeyihiin ma tuhunsantihiin oo ma la tuhunsan yahay nimanka Galgale ku jira?
Waa ognahay Xasan Sheekh waa la ogyahay inuu la leeyahay. Muxuu ahaa, haddana Maraykankii baa yimi oo ka taageeraya la dagaalanko nimankaas. Maxay ahayd toy ciidamadii BS-ta, muxuu ahaa, kuwii hore u joogana oo iyagu tababareenna hadda, muxuu ahaa, iyo kuwo kaloo ilaa 700 oo kaloo hadda la howlgalayo. Marka dhulkana waa laga garaacaya, cirkana waa laga garaacaya. Xasanna beesha caalamku waa ogyihiin inuu argagixisan yahay oo nimanka asagu meesha ku biilo, waa la wada ogyahay, annaguna waan ognahay.
Waay, Soomaaliya beesha caalamka hadda waxay leeyihiin wadar ogol ha la aado. Marka ma moodaa in Garowe, ma arkaysa macnihii, ay guulaysan doonto siyaasadda federaalismka ay ku difaacayso oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkii maanta uu ku dhici lahayaa inuu furo?
Necessary waay, necessary waay, baryo maaha. Necessary waay, baryo maaha. Xasan ama Puntland mowqifkay taagan tahay buu soo raacayaa ama daadkaa qaadaya, wax ka dhexeeya male.
Muxuu u furi waayey madaxweynaha Soomaaliya shirkii 26-ka uu ku ballamiyey maantay Xamar? Ilaa hadda kor baa loo laalay shirkaasi, koraa loo hayaa. Maxaa u diiday inuu furo?
Muxuu furaa oo haystaa horta? Xagguu xukumaa? Puntland dhul bay xukuntaa, dad bay xukuntaa, 700 oo kilomitr, 750 kilomitr ilaa iyo Boosaaso weeye. Dani baana ka taliya, maamulka Puntland baa ka taliya meesha la yidhaahdo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Caluulana waa 750 kale weeye. Dhul buu ka taliya Xasan. Annaga oo madaxtooyada ka bixi karin oo meel u xukumaa la arag oo meel walba Xamar gudaheeda isbaara taallo oo muxuu ahaa magaalada baabuurka ka baxa isbaara u taallo. Adeer, annagu meel baan xukunaa, nimaa waxba xukumin waxba nooga yeerin karo, annaguna hoos imaanaya inaanu sanka sidii geel ka durnan anaa kutusayo.
Waay, Garacad ma arkaysa in Dhuusamareeb la hoos keeno ayaa qorshaha Xasan uu yahay, Hobyana ay u shaqayso, Etoobiya ay la ganacsadaan.
Taasi ma dhacaysaa ra'yigaaga?
May, ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii dagaalaha iyaga ma geli lahaynba haddii cid kale ay naaf duubi karto. Markii horeba raganimadaanu ku dhisanay kumaana dhisaneen. Haddii Xasan iyo wax lamida intayna farageliyaan waddadaanu ku soconno iyo taargetka iyaga naga leexin karaan. Markii horeba maxay haytoy raganimada iyada iyo hantida iyada muxuu ah maalgelin ma samaysaneen. Marka annaga Xasan totaliba annagu ma nihin kuwa hoos fadhiyo ducufada oo Daaroodka sheeganaya ma nihin, laakiin waxaan nahay dad hankooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ku socda kana madax bannaan waxaan federaalka lagu tilmaamay. Markii madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalada la helo, markii Soomaali kawa u wada taagan soomaalinimo markii la helo, annagu Soomaali baan nahay oo dee Soomaalida dhinaca iyagaan ka raacayna. Laakiin Xasan iyo Dabaljadiid iyo Damal Qarmuur iyo wixii lamida intay joogaan kafuurkaanu ka garaacaynaa siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba waa kula dagaalamayna.
Yacni haddii ma arkayse Garacad la soo aado waa dagaalamaysaan idinku haddaad tihiin Puntland?
Haddii Garacad la soo qaado iyo gariiradaha la sheegayo kulli waa dagaalamaynaa, diyaar baanu nahay. Qorigana xabaddu waa noogu jirtaa, dhuunta inoo taallaa, wax dhulka laga yaalla male.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan 100% ayaan uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaligaa iyo sida wanaagsan ma arkayse macnihi ra'yigiisa uu inoola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahwday Southern Media Corporation, falanqaynteeda siyaasadda sara sabaynaysa siniqsanaysana geeska Afrika iyo midda caalamka. Laba ayaan isku qabanaynaa: caalamka sida uu u soo huraayo iyo Soomaaliya oo lama huraan u noqotay oo ma arkayse rag wax magaradahi ay isku hayaan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse walaal ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa. Madaxeennaa lagu dagaalamaya haddaan nahay Soomaali iyo dhulka Ilaahayna dhigay iyo baddaasi cumuqa weyn oo marinka adduunka u ah. Walaal baa qadka ku jira, hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Salaamullaahi calaykum.
Macna aadanow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba, waa idin salaama. Midda labaad waxaan rabay, inkastoo odaygii ka sii horeeyey oo maanta oo hadalka qalafsanaa oo ku hadlay oo maanta si fiican loola hadlay oo aan rabay inaan ka hadlo. Taasna waxa waaye ma rabo inaan ku sii dheeraado taalama oo qofkaas la siiyey jawaabtiisa. Midda raba in aan ka hadlo waxaa waaye laba qodob. Midda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxa waaye ajenda ayuu wataa, ajendihiisa ha qaldanaado ama ha saxsanaado wuxuu jecel yahay inuu fuliyo, ma fahante? Laakiin siyaasaddana waxa waaye qofka runtii wax buu isku geegeystaa iyo wuxuu rabaa inuu wixiisa samaysto. Hadday u marto way u martay, hadday u marinne oo rag oo markaa jilbaha u dhiga hadduu helana waa uu ka naqanayaa, taas waa qasab laanna waddanka asaga iskama laha. Midda kalena waxaan oo familka ah uu wado wax oo hadda oo koobiga ah oo banaanka kala imaaday uma suurtagelayso in uu maanta Soomaaliya, dhul Soomaali ah, inuu kula dhaqmo sida Carabta oo kale in uu sameeyo. Taas runtii waa mid riyo xataa uusan ahayn inuu ku riyoodo, taas iska dhaafo. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquul yahay waxyaabo oo maanta Soomaali dan u ah, waxyaabo oo u halgamay dhihi lahaa oo ku soo halgami lahaa, wuxuu ku mashquulay waddo oo been ah oo aanan jirin, waqtigana wuu isaga dhameeyey. Maanta anoo Saafi ah looga hadlo waxaa soo baxay inuu ku fashilmay siyaasadda, inuu ku fashilmay hoggaanka, isagoo ah weli nin mar labaad ku soo Soomaaliya Inoogu jira iyo Lafta Gareena u sabab ah oo maanta inkastoo wiilal ka mid ah ay maanta ay ka activisan yihiin oo hadda xataa asaga loo adeegsanayaba in dadkaas uu aamusiyo aragtidooda iyo ka hortaga ay damaca Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay kaga hortagaan, in maanta asaga xataa loo adeegsanaya in lagu aamusiyo, taasna sharaf daro waaye. Runtii waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, haddaadan maanta Digil Mirifle wax u haynin, nin yahow lacag kugu filan waa qaadatay oo maanta waxaad luflufo karto waa luflufatay. Nin yahow siyaasadna meesha kuma haysid, isaga tag. Waktigana nin haddaad karaamaba leedahay maanta wax qof fiican inta u dhiibtid dheh, niyow aniga wax waa haystaaye aan ku noolaade, bal ninkan aa idin samata bixinayo. Hadda waxaa loo baahan yahay hogaamiye karti leh, dhaqdhaqaaq leh, dhiig leh oo maanta meesha uu joogo in jawaab ka bixinaya. Yaa in rag oo naqatid, yaa yani rag kalkaalna haddaad naqatid xitaa ceeb ma aho. Fikrad haddaadan keeni karin, ninka kale walaalkaaga oo fikrad kuu keenayo oo maalin walba kuu sheegayo oo wax kuu sheegayo haddaadan dhegaysanaynin oo wixii laguu sheegayana mar walba ee kugu imaanayso, taasna qaabdaro waaye. Arrinta oo maanta aan ka hadli lahay zoona magaciisi Daafeed, dhibkii oo shalay oo loo geystay oo maanta Ilaahay kuma darnaaday gabadhii meesha lagu kufsanayay oo maanta geeriyootay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay koley tabo jannadii farduuso Ilaahay kuli waa uu ka waraabinaa, sababtoo ah waxaa waaye qof dulmi iyo edebdaro iyo waxaas lagula kaca waaye. Hase ahaatee waxaasna waxaa sabab ahay maalintii aan dhehaynay warniyahow dhaqaaq, warniyahow hor u soco, warniyahow yaa meesha la istaagsanaanin, war ma anfacaysa Yaaq Beriweyn iyo zoonahaas halaga dhaqaaqo, horaha loo sii socdo. Maalintaas hadduu hore u socon lahaa dhibka masan dhicin, may dhici lahayn oo dadka maanta meesha laguma kufsan lahayn. Xaqna wuxuu u lahaa inuu maanta amnigii iyo gobolkii uu xuraysto. Hadda sida hadda dadkan kale oo zoonahan oo lagu dagaalamayo oo Mariixaanka iyo Macalin Weyne oo kale, runtii haddii asaga uu ad adkaa lahaa dhibkaas oo ma dhici lahayn, ma fahantay? Marka niyahow dadka aad mas'uulka ka tahay waa inaad difaacdaa waajibka oo maanta lagu aad ku gashay, aad kutubka aad ugu dhaaratay, waa inaad difaacda. Taas waa wax adiga lagaa rabo oo waajib uu kugu yahay. Haddaadan difaaci karin oo mar walba aad boorsadaada Xamar aadan tegaysidna, niyahow waxaan ku dhihi lahaa isaga deg. Adiga maanta meeshaad Xamar wax ka raadinaysid, dadka banaanka waddamada kale ay wax la xirtaan, maanta awooddii aad kula xiran laheed iyo dadkaaga iyo gobolkaaga waad leedahay, laakiin ma ogid caqligaaga dhan Xamar uu ku xiran yahay. Taasna macquul maaha. Dadkii shalay Xamar aad u fadhisay kaaga tegey ilaa hadda kuu soo noqon, adigana inta Baydhabo tagtid mar labaad Xamar u soo noqonaysaa. Taasna sharaf daray kuu tahay. Inta maanta idaacaddan lagaagala hadli karo oo si walba aan rajo lagaaga qabi karo waa lagaa qabi, laakiin hadda wax oo macquul ah oo intaas lagugu sabri karo ma laha. Nin xilka isaga degaan ku dhihi lahaa, waxaad ummadda u haysidna male. Aanan intaas kadibna hadal anaga macaan lagu seexiyana ma rabno, ma fahantay? Qabkii iyo sharafkii Digil Miriflan waa ku dheeshay. Wabillahi tawfiiq. Macnaa intaas aan ka dhiiba lahaa anaga aragtideeda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo. Ma arkayse macnihii